Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 10aad iyo kitaabkeeni Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Sheekhu wuxuu ku jiraa tilmaamihii jannada iyo waxyaabaha ku jira. Wuxuu ka hadlayaa khiyaamu ahli ljanna, dadka ahlu jannada ah teendhooyin ay ka dhisanayaan beeraha Ilaahay uu siiyey agteeda iyo calaa shawaati al anhaar, iyo webiyaasha dhinacyadooda. Rabbi wuxuu uhi: xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam. Alkhiyaam waxa weeyaan waa dhismo ka bedelan baa layidhi qurafkii hore iyo qusuurtii iyo dhismayaashii ee dheerdheeraa aan ahayn, bal waa kuwo laga dhista beeraha dhinacyadooda, webiyaasha dhinacyadooda, ilaan raaxa dadkan loo dhammaystiray. Rabbi subxaanahu watacaala waxyaabaha badan een sheegnay waxaa ka mid a dadka lagu abaal mariyo dadka habeenkii tukada qiyaamuleylka xilliga dadku ay hurdaan, oo Rabbi uu leeyahay: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamacan wamima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Allah subxaanahu watacaala wuxuu siiyaa jannada iyo waxyaabahan soo sheegnay dadkaas habeenkii tukada dhinacoodu dhulka uu ka dheeraado, iyagoo Rabbi khawfan wa tamacan, waa labadii kelimeen ku bilownay kitaabka Ibnuqayimna waxyaabihii u taaliifay ka mid ahaa, cabsi ay Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ciqaabkiisa ka baqayaan, iyo damac ay Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa iyo naxariistiisa ay raadinayaan. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyeyna uu ku arsaaqay, nafina ma oga baa layidhi waxa uu Alla u qariyey subxaana, oo maaragtay Ilaahay subxana wataala indhuhu ay ku qabowsadaan, waana waxyaabihii ay sameeyeen ayaa asbaabteedii lagu siiyaa. Waa kii aan lahayn Rabbi subxaanahu watacaala jannada tafadulan iyo isaga raxmad ka ahaatay baa lagu galaa, laakiin darajaadka jannada ayaa lagu helaa, darajaadka jannada ayaa lagu helaa acmaasha la kasbaday iyo waxa la shaqaystay, sababna way u noqdaan jannada gelitaankeeda. Bal waxaad fiirisaa Rabbi subxaanahu watacaala waxa uu u qariyey iyaga oo cidna ayna ogeyn, iyaguna waxay qarsadeen cibaadadoodii xilli dadku ay hurdeen ayay iyaguna sameeyeen. Rabbi subxaanahu watacaala qalaqii iyo khawfkii adduunka ay ku jireen oo Allah ay kaga baqayeen wuxuu ugu abaalmariyey quratul acyuni fi ljanna, inay jannada dhexdeeda iyaguna ku qabowsadaan indhahooda ayuu Allah ku abaalmariyey. Ayib, jannada laga waramayo Alla wuxuu yihi fiiha, jannada markii laga waramay anwaac, yani anwaacu lfaakiha, afdalu anwaaci alfaakiha, yani fawaakih iyo waxyaabahan lagu raaxaysto, faakihada iyo fruudka iyo khudaarta iyo wax walba ayaa ku sugan. Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan, yacni waxaa ku jira faakihada wax walba laba nooc ayaa ugaga jira. Labada janno ee halkaa lagu xusay fii suurati Araxmaan, laba arrimood, Suurat Araxmaan iyo Suuratu Waaqica, si aada isagu eg bay uga warameen darajaadka, yacni dadka saabiqiinta ah iyo dadka asxaabuulyamiin iyo asxaabu shimaal, saddexdoodaba way kaga warameen. Marka laba janno ayaa lagu sheegay halkaasoo fiihimaa faakihatun wa nakhlun wa rumaan baa mid la yidhi, midna waxaa la yidhi fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan. Yacni waxaa weye dadkaas waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani laga bilaabo, waxaa aada loo tilmaamayaa sifaadkii ay lahaayeen labadaa janno. Mar waxaa hore waxaa la fiihimaa dadkaas muqarabiinta ah fiihimaa caynaani tajriyaani, waa laba ilood oo soconaya, saa u boodaya, yacni u soconaya. Tajriyaani waa iska dureerayaan, way socdaan. Fawaakihdana waxaa la yidhi min kulli faakihatin zawjaan, wax kasta laba nooc ayaa oga jira ayaa la yidhi. Marka waxaa lagu tilmaamay tan dambe iyada min duunihimaa jannataan, waxaa la yidhi waxaa iyaga ah fiihimaa caynaani nadaakhataani, laba ilood oo sa u boodboodaya ayaa la yidhi. Fawaakidiina fiihimaa faakihatun wa nakhlun wa rumaan baa la yidhi. Meesha tii hore laga yidhi wax walba laba nooc, marka way sii kala sarreeyaan waxaa labada qaybood.
Way sii kala sarreeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqayaa dadka anwaac alfawaakih, qaybaheeda dhan waxay ka rabaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku arsaaqayaa. Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa inagu arsaaqo iyo waxa gudaheeda ku jira. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.